Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada meel walboo dunida dacafeeda aad ka joogtaan. Fadlan, haddii aad tahay saaxiib inagu cusub, subscribe-ka inagu dhiirigeliya. Haddii aad tahay saaxiib hore noola jooga, like-taada share-taada inagu sharaf. Habeen wanaagsan ayaa idin leeyahay asxaabteeda meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Welcome to home, gurigiina ayaa joogtaan. Videoga like-ta saara, siina share gareeya, gambaleelkana furtaa si aa u noqdo saaxiibka ugu horeeya ee videogeena usoo dhaco. Habeen wanaagsan, afur wanaagsan. Ciiddii ayaa inoo soo dhow. Ina soo wada, ina keena, ina geeya Ingiriiska, ina geeya magaalada Manchester, ina geeya garoonka Etihad Stadium ee ku ciyaarta kooxda Manchester City. Caawa waxaa la dheeli doonaa UEFA Champions League, Real Madrid iyo Manchester City. Wareega afar dhamaadka semifinalka lugtiisa koowaad ayaa waxaa lagu dheeli doonaa magaalada Manchester, hey, garoonka Etihad Stadium. Waxaana soo dhaweyn doonta dhigeeda Real Madrid Manchester City caawa markii ay tahay Geeska Africa 4 saaco habeennimo. Macalin Pep Guardiola oo hadlayna waxa uu leeyahay: "Aniga kama cabsanayo Real Madrid, kamana cabsanayo taariikhda Real Madrid, laakiinse taatikadeeda ayaan isticmaalaya," ayuu leeyahay. Halka Carlo Ancelotti isaguna uu taagan yahay: "Caawa waa in aan daaficayna galnaa oo aan Manchester City in ayna soo weerarayso waa ognaa, laakiinse waa in aan," wuxuu taagan yahay, "daaficayna aan galnaa." Halka uu sheegay inuu Casemiro caawa ka maqnaanayo, laakiin Ferland Mendy ayaa u jooga ayaa la leeyahay. Pep Guardiolasna dhaawacyo xoogaha ku jiro. Waxaana la filayaa in labada macalinba isku shax ay kusoo geli doonaan oo 4-3-3 iyo 4-3-3 sida caadada waheedba ay dheeli doonaan. Asxaabteeda aadka iyo aadka u qiimaha badan oo halkan ku jirto, waxaan idinka codsanayaa cayaarta caawa Real Madrid iyo Manchester City, kooxda 13-ka jeer hooyada Champions League ah iyo kooxda zero Champions League ah, inaad kusoo commentiga noogu soo reebtaan kooxda caawa badin karta. Asxaabteeda, midda kale oo idin sheegaan waxay tahay: ma lagu go-aamin karaa lugta koowaad mase waxaa lagu go-aamin doonaa lugta labaad ee Santiago Bernabeu oo ka dhici doonta kulankan caawa ka qabsoomi doona magaalada Manchester? Oo Real Madrid ma kusoo gabagabay kartaa? Halka gooldhaliyaha ay haysatay Real Madrid ee kulankii Chelsea xitaa soo badbaadiyey oo labadii kulan buu u dhaliyey, kulanna hat-trick ka dhaliyey, kulanna ka dhaliyey hal gool kaga guusha ku siiyey. Inkastoo guulsiiyaha Real Madrid Karim Benzema uu noqdo, Manchester City waxaa lagula talinayaa caawa inay iska qabato Karim Benzema iyo Vinicius Junior iyo dhiciska Luka Modric. Haddii saddexdaas nin caawa iska qabato, Manchester City guul waa ay gaari doontaa ayaa la leeyahay. Laakiinse haddii kale, Real Madrid waxay Chelsea ay kusoo sameysay, PSG kusoo sameysay ayay ku sameyn doontaa City. Waa xaqiiqo cad. Waryahanka reer France ee Karim Benzema ayaa marka waxaa looga digayaa Manchester City wiilashiisa. Pep Guardiola wuxuu uga digayaa inay iska ilaaliyaan Karim Benzema, maadaama uu yahay nin xawaaro badan, madaxna dhaliya, banoonigana lugahana ku dhaliya. Vinicius Junior hadduu u keeno nin goolashaas dhalina uu yahay. Pep Guardiola marka wuxuu leeyahay waa inaa iska ilaalisiin Vinicius Junior iyo Karim Benzema, waa labada nin ee ugu halisan, maadaama uu ahaa ninkii Real Madrid 34 jirkan oo waayahanba dhabarka ku wata, maadaama uu ahaa oo aad daawanayseen adimka kulankii Chelsea ilaa iyo kulankii Bayern ilaa iyo kulankii PSG aa ujeedeen oo PSG hat-trick kasoo dhaliyo, uu Chelsea hat-trick ka dhaliyay. Santiago Bernabeu oo markii la tagana waa ogeedeen extra markii lagu daro, maadaama ciyaartan gool oo ku dhaliyay. Pep Guardiola marka cabsi badan ayuu ka muujiyey, maadaama weeraryahan weyn oo uu yahay ayuu leeyahay. Marka Real Madrid ayadana ma u suurtoobi kartaa laba kooxood oo England in ay back to back, tanna ay afarta kusoo reebto, tanna sideed lix dhamaadka kusoo reebto? Waxa ay dhigi doontaa taariikh cusub haddii ay midaasi ay dhacdo caawa. Marka asxaab, halka loo saadaalinayo horyaalka Spain Real Madrid, halka Premier Leaguena loo saadaalinayo kooxda Manchester City ay caawa marka fooda isdari rabaan. Waa laba kooxood oo horyaaladooda meel fiican ka jooga, Champions Leaguena meel fiican ka jooga. Halka saadaalinta Champions Leaguena laleeyahay xilli ciyaareedkan laba kooxood oo Ingiriista miyaa isku soo imaan doonta finaalka, mise laba kooxood oo midna Ingiriista, midna ama kooxaas kale Isbaanishka iyo waxaas? Xilli ciyaareedkan saasay noqonaya: ama Villarreal ama Man City labadaasaa tegayaan, ama Liverpool iyo Madrid labadaas mid unbaa tegaya. Koox Isbaanisha iyo koox Ingiriiska, ama laba kooxood oo Ingiriiska ama laba kooxood oo Isbaanish, intaas ayaa isla degi doonta xilli ciyaareedkan haddii Ilaahay uu ina gaarsiiyo xilli ciyaareedka dhammaadkiisa.
Marka asxaabay, kulmadaas ayaa jira. Habeen dambena kulmadaas isku daba taxnaan doonaan. Habeen dambe waxaa dheeri doonta Liverpool iyo waxa aniga Chelsea madaxa iga gashay. Liverpool iyo Villarreal ayaa la dheeli doona oo kulamadaas habeen dambe ayaanu falaqeyn doonaa. Marka waxaa laleeyahay Pep Guardiola gooldhaliyihiis ugu sarreeya xilli ciyaareedkan asagana waa inuu soo xasuustaa. Waxaa weeye xilli ciyaareedkan gooldhalintiisa uga fiican Riyad Mahrez. Kevin De Bruyne kulankan waa diyaar, waana iska ogtihiin shaxda Pep Guardiola iyo shaxda macalin Pep Carlo Ancelotti inay isku mid taho, 4-3-3 ay dheeli doonaan. Halka la leeyahay Pep Guardiola, Carlo Ancelotti waa nin kaaweyn oo kaa khibrad badan, bedelka yaa lagugu dilin caawa. Asxaabay, caawa Sterling miyaa lasoo safi doonaa? Ma Vinicius ayaa lasoo safi doonaa? Yaa man of the matchka noqon doona? Ma Benzema, ma Modric, ma Kevin De Bruyne, ma Rodri, ma Cancelo? Cancelo maba jooge, ma Rodri? Adika soo sheega. Peace and love, afur wanaagsan, bye asxaabteeda, si qalbi ayaan idin jeclaa. Videoga sii share.